Horay ma u maqashay sheekada magaaladii luulka ee ku dhex luntay bacaadka?
Waxay ahayd 34 guri bay ahayd. Waxaa dheeraa laba masaajid, masaajid halkaa ku jira iyo masaajid geeskaasisa jira.
Magaalo qarniyaal badan camirnayd, dadkeeduna ay hodan ahaayeen, hase yeeshee ay kuwii ugu dambeeyey 50 sano hortood ka soo huleeleen.
Magaalo qadiima oo degaan qadiima ah bay ahayd, ilaa iyo kolley 300 oo sano.
Burburka daarahani waa raadka keliya ee ka sii muuqda magaaladii duugantay ee Afkalahaya.
Anugu waxaan ku soo gaaray iyadoo
Daartan saddexda dabaq ka koobani waa gurigii Xaaji Faarax Yuusuf Daahir, ganacsade noolaa 180 sano ka hor, kana mid ahaa waxgaradkii deegaanadan aadka looga qadarin jiray.
Awowgay ayeeyaday dhalay buu ahaa, ayeeyaday hooyaday dhashay buu dhalay Xaaji Faarax. Waxa weeye magaaladan haddii isaga ninkii u ahaa buu ahaa, ganacsiga isaga u ahaa oo shacabka iyo bulshadu ku xirayd buu ahaa. Daarta badeecadda ku soo degi jidhabe.
Marka laga yimaado luulka iyo libaaxbadeedka engegan oo u dhoofin jireen, waxay sidoo kale Afkalahaya ku lug lahayd ganacsi kale oo saamayn taban ku reebay deegaanka.
Xatab awri soo rarto.
Dibadda la geeyo oo shidaalka oo kaleeta ah. Waa xaabo waaweyn, laakiin waaweyn weeye, doonyaha qaada waxaa loo geyn jiray keeno.
Inkastoo aan la xaqiijin karin in jarista quracu tahay sababta koowaad ee keentay in ay magaaladu duuganto, waxaan haddana shaki ku jirin in ay jarista xaddhaafka ah ee dhirtu horseeddo nabaadguur.